Taariikh 16 bilo lamaad 2026 yaa way shir inaysu koyna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha booliiska gaarka dowladda Koonfur iyo nay telis yo un oo madaxweynaha wali un qobani hambandhikaana sanadkii tabi. Taas aawije waylisla gorofeeyay inay hoolo meel fayla marahayta oo madaxweynaha nii dhiirigeli inay hore un wedna meel raayo shacabkan Koonfur Galbeed oo unan dhaarini amnijo nabad inyo ka jiifadaan, nabadna ka shaqaysadaan yaa unan dhaarani inay hoolas dardar gelin, yani nii boori, yani dhiirigeliin madaxweynaha. Unuun war har iyo habeen un surugnaa ini shaqadaasay sidii eta un qoban hagarlaanka qoban ini una ilaalin cirdijo i sharafjo i karaamadiyo shacabka reer Koonfur Galbeed yaa ha bandhigni. Wayna rajeynaa inti noo dhimagna ini dhimaastirno hoob Ilaahay er. Wanana nii bogaadiyey oo madaxweynaha nii dhiirigeliyey ini shaqada maylaraayo horan sii wedna, walay dhimagna dhimaastirna, amniga shacabka Koonfur Galbeed gacan buuha ku qoban shaqadaano bataas eh. Wayna maylaraayo nin admiday ini dadkan shacabkan Koonfur Galbeed cirdijo iyo sharafjo iyo karaamadiyo ilaalin. Lankii hoolo daaqsan hoolo nibadka daagsada, lankii beer falo qaban beertis nibadka falada, kaas cadow kasta ku qoban yaa aan teegana shaqadaanona taasu. Wayna rajeeyana ini ma aragnay Ilaahay nin fududaay doona, waana ka guulaysado doona. Shacabka Koonfur Galbeed way lahaa ciidamadan garab suruma har iyo habeensiin surum madaad leelka aad hunduraas langa duurka ka jara hoobiyaaga koo ilaaliyahay lanku isugay naftiya tixgelinga kiin ku baahanya sidaadan jiifata fadaasoon jiifata fada kaas naftiya tixgelinga kii leey eedi eedan mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada iyo maamulka gobol iyo degmo, saraakiishaba, salaamantiin. Warka isin dhammaytan olay horta mahadnagay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo maamulka oo hiraabta has halqaamay madaxweynihii la kulami. Ajandisho unka wiignahay dadkii yaroo kukajara dadkan banaankan bahi inyo ehelshoowa la dowhaano un caqli celiyaano bal magaaladii hakanagaan madaxweynahana cafiisan weydiiyaan. Walin mahadnagaane madaxweynaha in arrintaas soo horeyba un ku hadali waan hatan hadhawaay reer haan markilna la kulami reerkana arrintiis hadhawaay. Qof kasta oo lankasta walaa shaqaysadoo leey, laakiin sida hata odayaashana un kooyan oo un codsadeen dadkii banaanka ka jaray in yo kooyan waana la hadhawaayo la cafiyo. Walfaylo dowlad walna dilaasa walna cafiyaasa walna hiraasa dowladnimada basaase. Odayaasha marka ka mahadsan iyo saraakiisha ka mahadsan. Idii kooy tuso madaxweynaha ballan qaaday lan hata walan haysada ma jaro walaay hadhii lahay hadhiyan inti marka duurka laka jaro lahaay oo araadaas la roogo lahaay in la kooyo iyo rajeeyaan. Si guudna waliba aan ka baaqana dadka oo meelasay ka jara oo dhan wali aan ka baaqanaya cafiska madaxweynaha in lagu faa'iidaysado in la kooyo deegaanka deegaanshow dadka dadshow biniaadanka qalda ma koro qalad dhigi karo, laakiin qaladka in aad horan sii socoto iyo daron qaladkii dhihi walaay hadhii lahaayeen hadhiyeen walaa hata ku dambeeyo. Marka in lasdaba qowdo qof kasta oo deegaansha iyo dowladdiisa kanagada iyo rajeeyaan. Dowladda nidaamsha isku dowladu shacabkan yaa waa mas'uulku ah amniga shacabkan yaa mas'uulku ah adeegyadii dowladeed in shacabkan geysada yaa mas'uulku ah. Qabiilko gaar ama shaqeeyso Koonfur Galbeed dhan aan shaqeysa dowladda qof kasta oo Koonfur Galbeedka noolna yaa waa dowladan ah. Dowladnimada qofka weydii karo, xil weydii karo, walwal weydii karo, laakiin nidaama la talan maraa garume eh walaay lan mara fade. Waana ogna walaayo hata dhalinyaradana laka fidnaayay laka qaladay walaan dhibaato ka dhihi ogna walbay dhowla ku abaabulina ma eh wal shakhsi abaabulina ma eh wal shakhsiyaad oo duurkaas jara dhibaatada iyo horumar deegaankan horumar ku socdo diidinoo dhibaatay fadaaw in abaabuleen ogna. Dadkii dhimaday geeka wallanhaaya ma jara, dadkii dhaawacmay geeka wallanhaaya ma jara, laakiin eedan lan fadaaya markii fidnada ku shaqeeyeen shaqeeyay in la ar in boqol boqolkoo door ay walaa jaad la siiyey eedan lan fadaay, laakiin geeka lan meelka og male lankii dhimadayna tolshee duugdi, kii dhaawacmayna tolshayle indaale ya daaweeyahay, kii duurka ka jaroona saas oo kale tolshayley biyi inshan dhar inshan ley eedan ku xugno walaa inta ka dhigi una mas'uuliyad guudana saaran. Odayaashana ma hadnagaan cafiska madaxweynahan in lagu faa'iidaysada rajeeyaan. Haddaba dad badan oo ehel ahoo kooya jara oo yo ha ku tabi saraakiil saraakiishaas wal hadhawaaysa sharafle in rogan deegaansho cid hata dhibaato ka haytona ma jaro.
Lanka colaad laka qobaday u dagaalamaa la qobaday ikii has dhiiboona shal eeg eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada oo meediyaha, mas'uuliyiinta reer Intaareed oo inta roogto dhammaantiisa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale sila sheegay waaye, Sheekh Muuse us sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeeda shirlalahayni may kuwada hadalaanay dhibaatadii ku dhiidi Baydhow, dagaalkii dhii iyo kuwada hadalaanay iyo hadda sidii ma aragnay arrinta waldamba inayn dhiifadna. Marka insha Allah waan habalagni inay waldamba berikayn ugu koyna. Tan horna unamaaba ogayno ruha fayle unama dirna dadka ma abaabulna intaar maka talana misla ogayna go'aamaka deerna walun ogna mahayna. Hadde waqti haadirkaan ma inka baagane dadka Digil Miriflaaga iyo Koonfur Galbeed dhammaantiyo nabadgelyo inka baagana. Lankii olka baagaw, ol fadaaw, dagaal fadaaw, usuun wal arago doono mase hadala doono un, laakiin maylanaa problemkii iyo dhibaatadii walay dhihi inta Ilaahay noogu reeba. Insha Allahu madaxweynaha ku wada hadalnay dadkoo yaroo hiringa jara oo beelan eh may jaree maragna dadkoo duurka jaro jara walaas dhon haanasna wal weeri lankii ogol oo kooyaw oo beladiya ka nagadaw lan hayso maleh wal sheegay walka nagay walka nagay walka nagay eedan ogin haan hirin wal dhii doon haddii leero, khaasatan beele reer Intaareed mas'uuliintiye dadka inta roogi waay. May rooge xildhibaankii federaalka, may rooge xildhibaankii Koonfur Galbeed, may rooge malaagii, may rooge odayaalkii, may rooge an oo xildhibaankii Koonfur Galbeed ah, wasiirkii gaadiidka duulista iyo hawada dowladda Koonfur Galbeed, ano wasiirkaas ana rooga. Wal maqan ma leh oo maqanyiinba dad urniilama dhawo. Alaa ay haal, khaasatan beel reer Intaareed ma inka baagane una olma ojiini shalay olma siingeliina geekana ma siin diraano. Lankii galo wal isu go'aan shaksi e ka deeriyo ummadu waa la qobsada. Abaara jarta, dhibaatii jarta, mayla raay jiilal kuleela jara el siin habaarnay inka dhamateen dad inka dileen wal un ogna ma ee dhibaatadaas marna meel hanoo deerti ma ojiini ma kasi korno. Ma inka baagana dadka duurka yar inay kooyaan haan gudaa ku hirin wal dhiye. Insha Allah haddii Ilaahro nabad iyo ma isku ognaha marna ummadu Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed oon la shaqeeyano intaas waa ku baahsan, laakiin la kooyo wal khaasan ew wal ogna ma.
Dhammaan way salaamay dadka intayna kooy oon ka horreeyay wasiirka iyo malaaga guud iyo saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada qiimo shal duwan intayna kooy salaame. Salaan ka bacde wali ku hadala faday way ku hadalay way ka daray walyara ka dare lanko Ilaahay naareysa hay koloob la raayay luwahay dhimadi ya maal Isaaq sheekaloob ya maal Isaaq oo nanko oo hindhasraad en kooy aragay oo may la raay Abdullahi yar oo la raay jaadole ahaa aray Abdulbalheewiya ku qaaday an sheenay reeji maalinkan walaa beesee qabay. Maalin Isaaq madi Ilaahay beesada siyaay aragaani yari, laakiin madi lagu qaadayna aragaani yari, hadde madi yo fisnadan ka dhiyaayan aragaani waan in sheegani le. Haddana waylanaa baaqa tolka siin jeediyey, malaaga siin jeediyey, madaxweynaha oo afiska siin ogolaaday ha ka gala waan dadkin i deegaankin i awlaadinga tabarsiin hayteen ankooye duurkaas walma ka qaadasaan inta ku awood badantiin ku badantiin ya mayla raay geeka tirada isin duurka iskala jirtaan ogdiin maslaxadiin fiiriye walaa la siin ka baaqahaayo ini dadkin iyo awlaadin idooyin hakanaga taan la siin sheegahayo meelaho jartaan kuleelaysa dhambaayay baahalaysan dhambaayas magol isin dadku qobodaasan male. Koonfur Galbeed luwaaj ka teeganti kati lanko ilama i shaksi iyo oo lanko dangaar ay wadid walma ku qaadaw. Iidan maasintiin baaqi tolko walaalkiin ee kii hora diidan kan hata inka damboyki inka damboytiya qaadada. Iidan maasintiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.